Jilayaasha caanka ee Sooraan iyo Jawaan ayaa maanta deeq dhan 10 neef oo adhiya ku wareejiyey barasaabka gobolka Togdheer. 10-ka neef ay hore uga ballan qaadeen inay kaga qaybgeli doonaan taakulaynta dadkii abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ka guddoomay 10-kaasi neef, islamarkaasna u mahad celiyey sida ay isu xilqaameen ay usoo bixiyeen ballanqaadkii ay sameeyeen.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, 10-kii neefee aanu kaga ballan qaadnay qaadhaan ururintii madaxtooyada lagu ururinayey oo aanu ku wareejinayno maanta annagu guddoomiyaha gobolka Togdheer. Dee qof waliba wixii uu ku ballan qaadayna in la helo waxay ahayd wax waajiba. Dee annagu waajibka annagu aanu saarnaa, aanu isa saaray, annagu waxaanu ku wareejinayn.
Guddoomiyihii gobolka Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax waxaanu leenahay, guddoomiye, naga guddoon, annagu hawsheedii ka soo baxnay. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labadeenna oday ee aynu jecellahay oo runtii aad iyo aad uga qayb qaata wacyigelin hadday tahay iyo hadday tahay waxtarba. Waa arkaysaan, xoolo dhaqmaatina bay maanta keeneen, 10 neef bay keeneen. Dee hayntoodana waynu ka warhaynaa. Dee tijaartii iyo ganacsatadii ballan qaaday dhaqaalihii ay ballan qaadeen inay keeneen baanu iyaga inay keenaan baanu ka codsanaynaa. Xoolahana waxaan ku wareejin doonaa guddoomiye ku-xigeenka Yuusuf oo guddida taakulaynta iyo kasoo kabashadaba inooga mas-uula ayaan ku wareejin doonaa. Waa idinkala wareegnay, waxaana leeyahay kudayasho fiican baa u tihiin dalkiinna iyo dadkiinnaba. Waa tusaale aad iyo aad u qiimo badan. Wax yar 10-kaasi waxaa laga yaabaa 2 bilood hadday joogaan inay 10 kale dhalaan, insha Allahu tacaalaa. Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idinku biiriyo iyo tilmaamta wanaagsan in allaala intaydu ku dayatana dee ajar baa ku leedihin, hadday xoolo tahay iyo hadday hooy tahay iyo hadday tahay waxtar kaloo mid dhaqaala hadday tahayba. Waa mid dadku maanta runtii uu u baahan yahay, waa mid uu u baahan yahay. Ilaahay xasanaadkiina ha idinku.
Waayaala Xasan Salebaan ayaa la BM telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.